Geesigii ku dhaliyo gaariyey hooyada iyo golahaad ku barbartaa ikraanay gobahayo asluubba kugu gaarane.
Waxaa aada loola yaabaa, waxaa laga yaabaa inaad aada ila yaabtaan Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley. Shalay waan la dagaalamaynay, waxaanu la dagaalamaynay inuu cadaalad darro ahayd. Dowladda federaalka ee dalka maamusha cadaalad darradii weli way nagu haysaa. Shalay way nagu hayso, Cabdi iyadaa keenaysay dadka, iyaga iyadaa laynaysay, Cabdi iyadaa u diraysay, jananadii u diraya lacagta qaadanaya, qandaraasyada ka qaadanaya, lacagta ka qaadanaya, weliba loo shubaya baa jooga Addis Ababa. Saraha dhaadheer ee aan la garanayn lacagta meel laga keenay, lacagtii kilka shanaad weeye iyadoo kaasha lagu dhisay. Kuwii lama soo qabanin. Oromo waxay tidhi ha la soo qabto dhammaan dembiilayaashii dadkayaga iyo dalkayaga dembi ka galay. War ma Oromaan ka liidanaa haddaynu nahay Soomaali? Ma Oromaan ka liidanaa? Oromo waxay soo istaagtay dadkii dembiga naga galay waa in maxkamad la wada keena, ama Oromo ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Tigree ha ahaado ama Axmar ha ahaado. Oromo halkii bay taagan tahay. Maxaa sababay Soomaalidu inay uga hadli weydo in Cabdi Iley oo keli aha iyo dhowr wiil oo isaga la joogto ilma adeer yihiin la yidhaahdo kuwanunbay ahayn kuwii dembiilayaasha dalka Etoobiya oo dhanba, kuwanaa dembiile ka ahaa in la yidhaahdo? Mayna cadaalad darro ahayn? Awey cadaaladdii? War Cabdi Iley annagaa dhalay, wiilkayagii buu ahaa, cadaalad darru sameeyey. Inaan shalay la dagaalano oon lahayn Cabdiow, intaanaan la dagaalan waan waaninayna, Cabdiow iska daa dhibaatadan, waan la talinay, muuna yeelin. In Cabdi cadaaladda la hor keenana waan taageersanayn, haddana waan taageersan, laakiin ma taageerayo, horeyna uma taageeran in Cabdi keligii cadaaladda la hor keeno.